Cawaysi wanaagsan, kuna soo dhowaada xarunta wararka dunida ee BBC London. Wararkeenna caawa waxaa ugu waaweyn: 6 sano oo kale ayaa Vladimir Putin loo doortay inuu noqdo madaxweynaha Ruushka, laakiin su'aalo ayaa ka taagan boqolaal sanduuq oo lagu xadgudbay. Dhowr bilood oo dagaala kadib, islamarkaana ay ka qaxeen kumanaan qof, ayaa ciidamada Turkiga taageera la wareegeen magaalada Siiriya ee Cafriin. Rajo weyn baa laga qabaa in dawo loo helo cudurka xubnaha iyo muruqyada haleela ee MS, iyadoo la tijaabinayo isticmaalka unugyo nool si loo xakameeyo xanuunkaasi. Vladimir Putin ayaa 6 sano oo kale loo doortay madaxweynaha Ruushka kadib markii uu guul weyn ka gaadhay doorashada madaxweynaha ee Ruushka. Putin ayaa la sheegay inuu helay in ka badan saddex meeloodow codkii halkaasi laga qaaday doorashada. Hogaamiyaha ugu weyn ee mucaaridka Alexei Navalny ayaa isaga laga mamnuucay inuu istaago xilkaasi. Waxaa jira cabashooyin kale oo la xidhiidha cadaalad la'aan ta doorashada iyo kushubasho dhacday. Qaalib Xasan Baaruud ayaa ka warramaya.
Waa Vladimir Putin oo mar kale xalay guul iyo libin la soo hor istaagay taageerayaashiisa magaalada Moscow. Waxay ahayd doorasho loo diiday musharaxiinta ka tirsan mucaaradka dhabta ah. Saxaafadda Ruushka inteeda badan waxaa gacanta ku haya Putin. Waxay maanta u dabaaldegayeen magacaabidda madaxweynaha 6da sane ee soo socota. Hase yeeshee, waxaa jira muuqaallo laga duubay goobaha codbixinta oo la soo dhigay baraha bulshada, kuwaas oo bixinaya sawirro kale iyo kushubasho cad. Haweenkani waxay buuxinayaan sanduuqyada codbixinta, waxaana lagu soo warramayaa boqolaal xadgudub. Laakiin mas-uuliyiintu waxay sheegeen in xadgudubyadani ay ka yar yihiin kuwii doorashadii hore. Putin hadda waxa uu ku guda jiraa arrimo muhiim u ah dowladdiisa, sida muranka ka dhex taagan isaga iyo Britain, kaas oo ka dhashay sumayntii Skripals. Moscow waxay ku adkaysanaysaa inaysan gacan ku lahayn weerarka.
Waa been aan waxba ka jirin. Ma u malaynaysaa in Ruushku falkaa ku kici lahaa iyadoo doorasho madaxweyne uu galayo, koobkii adduunkana uu soo socdo?
Aqoon-yahankani waxa uu BBC-da u sheegay in sumaynta Skripals aynan wax macnaa u lahayn dowladda Ruushka.
Waxa ugu dambeeya ee Putin u baahan yahay waa dhibaato kale. Ma aha boqortooyada Britain oo keliya ee waa reer galbeedka oo dhan. Anigu waxaan u malaynayaa in doorashada kadib uu qaadi doono tallaabooyin kooban oo dib u heshiisiin ah.
Hase yeeshee, waxaa jira dad aaminsan in arrintani xidhiidh la leedahay loolanka baahsan ee u dhexeeya kooxaha ku hareeraysan madaxweynaha, kuwaasoo raba inay kala go'doomiyaan Ruushka iyo reer galbeedka.
Faahfaahin dheeraada oo ku saabsan doorashada Ruushka iyo kuwa kaleba waxaad ka heli kartaa bogga BBC Somali adigoo ka gelaya moobilkaaga. Madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay in magaalada dhacdo waqooyiga Suuriya ee Cafriin ay imika la wareegeen kadib marka ay ciidamada isbahaysiga ee Turkiga iyo Suuriyaanka ahi ay gudaha u galeen magaaladaasi. Turkiga ayaa muddo 2 bilood ah gudaha dalka Suuriya kula dagaalamayay dagaalyahano Kurdiyiin ah iyo maamulka Kurdiyiinta ee magaaladaasi Cafriin ayaa iyaguna iminka sheegaya inay wakhti kastaba laga filan karo inay dagaal rogaal celisa soo qaadaan oo ay ku qaadayaan ciidamada huwanta ee halkaasi fadhiya. Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa ka warramaya.
Xabadahani ma ahan dagaal ee waa kuwo dabaaldeg. Mucaaradka Suuriya ee Turkigu uu taageero ayaa magaalada Afrin ku qabsaday dagaal. Calamadooda ayaa muujinaya nidaamka cusub ee halkan. Maleeshiyada Kurdiyiinta ee YPG ayaa ballan ku maray in ay u dhiman doonaan Afrin, laakiin ugu dambayn iska cabbintoodii waa ay shaqayn weysay. Saacado ayaana lagu qabsaday magaalada.
Waxaan ku bilaabayaa magaca Eebbe ee naxariista guud iyo naxariista gaarka aba leh. Waxaan joognaa gudaha magaalada Afriin oo aan ka xoraynay argagixisadii. Magaaladana waxay ku soo noqotay gacanta kacaanka Siiriya.
Calaamadaha dagaalka labada bilood socday ayaa meel walba ka muuqda. Magaalo go'doon ku jirta oo dadkii degganaa ay ka qaxeen weerarka Turkiga. In ka badan 150,000 oo qof ayaa lagu warramay inay ka baxsadeen maalmihii ugu dambeeyey. Madaxweyne Erdogan oo faraxsan ayaa ku dhawaaqay guusha. Turkiga oo dhan waa ay taageereen weerarka oo ay sheegeen in lagu hayay mintidiin Kurdish oo xiriir la leh kuwa Turkiga. In cadowgii hore la burburiyaa waa quwad midayn oo naadir ah waddankan dagaalku uu burburiyey.
Inta badan argagixisada waa ay qaxeen oo cirbajeediyeen. Ciidankeenna qaaska iyo xubno ka mid ah Free Syrian Army ayaa nadiifinaya haraaga kooxahan xagjirka ah. Bartamaha Afrin waxaa dul hehaabaya calaamado degganaan iyo amni oo ka duwan kuwa daydayga iyo argagixisada.
Taallo Kurdisha oo bartamaha Afrin ku taal ayaa dhulka la dhigay. Waa wax aan u wanaagsanayn dib u heshiisiinta. Qaar badan oo dadka soo laabanaya waa Kurdish aan jeclayn Turkiga iyo dagaalyahaniinta Suuriya ee Carbeed, laakiin meelaha qaar Afrin waxaa loo soo dhoweeyey in ay xoreeyeen. Su'aashu waa in Turkigu ay ku sii socon doonaan dhulka kale ee YPG ay haystaan. Taasi reer galbeedkuma taageeri doonaan, iyagoo Kurdiyiinta u arka xulafo muhiima. Laakiin hadda guul ayaa la dhadhamiyey. 8 sano oo dagaal uu ka holcayay Suuriya, dhinac walba qaybtiisa ayuu goosanayaa.
Bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka maanta. Khubaro hubka kiimikada ah oo caalamiya ayaa jooga dalkan Britain, iyagoo sugaya muunad laga soo qaaday gaastii sunta ahayd ee lagu weeraray basaaskii hore ee Ruushka ah Sergey Skripal iyo inantiisa Yulia magaalada Salisbury. Dowladda UK ayaa aaminsan in Ruushku mas-uul ka ahaa. Midowga Yurub ayaa sheegay inay la safan yihiin Britain. Ruushka ayaa isna dhankiisa codsaday caddayn in la keeno, isla markaana raaligelin la siiyo. Muwaadin Faransiis ah oo u shaqeeya qunsuliyadda Faransiiska ee Qudus ayaa la filayaa inuu ka soo muuqdo maxkamad halkaasi ku taalla, iyadoo loo haysto inuu hub si sharci darra ah ku gelin jiray Gaza. Sirdoonka Israa'iil ee Shin Bet ayaa sheegay in ninkan 23 jirka ah Romian Frank lagu qabtay barta xuduudka ee laga gala Qase ee Eres. Waxaa loo haystaa inuu isticmaalay gaadhi diblomaasiyadeed. Dalka Afghanistan, ugu yaraan saddex qof ayaa ku dhintay kadib markii bombo ay ku qaraxday magaalada Jalaalabad. Waxa weeyaan dalka Australia ayaa dab weyne ka qarxay, iyadoo halkaasi ay guryo badani ku gubteen, islamarkaasna dad badan laga badbaadiyey. Markii ay Lucy Gucci ka tagtay dalkeeda hooye ee ay u guurtay Australia, mayna ogeyn inay noqon doonto qofkii ugu horreeyey ee dadka madow ah ee xubin ka noqda aqalka sare ee dalkaasi. Waxay ku guulaysatay kursiga kadib markii maxkamadda sare Australia ay hor istaagtay ninkii iyada la tartamaya 2016-kii. Kadibna waxay bilowday inay ka caawiso dadka soo galootiga Afrikaanka ah inay la qabsadaan bulshada Australia. BBC da ayay u warantay.
Magacaygu waa Lucy Maliguero. Hadda waxaan ahay xubin ka mid ah aqalka sare ee galbeedka Australia. Waxaan weligay u ololay jiray dadka baahidooda iyo wixii ku caawinaya horumarkoodaba. Anigoo ah Lucy Guechi, waxaan ku dhaaranayaa inaan daacad u ahaado dadkayga, boqoradda Ingiriiska ee Queen Elizabeth, carruurteeda iyo boqorrada ka dambayn doonaba, sida uu sharcigu leeyahay. Inkastoo ii caddeed in fursadda aan ugu guulaysan karo kursigan ay ka yar tahay 0.0001, waxaan ku dhiiraday inaan codsado shaqada, ugu yaraan si aan wax uga barto nidaamka federaalka iyo sidoo kale siyaasadda caalamka. Maadaama ay nidaamyada siyaasadeed ay aad u horumarsan yihiin, haddii aad awood iyo khibrad u leedahay, waad helaysaa shaqooyinka. Waxaa si fiican u horumarsan arrimaha sharciga iyo garsoorka dalka Australia. Isu dheelitirnaanta awoodda hay'adaha dawliga ahna waa wax muuqda. Waxaa iigu muhiimsanayd markii aan jeedinayay khudbaddaydii ugu horraysay. Markaas keliya ayaan aaminay oo aan rumaystay inaan helay shaqada oo aan u shaqayn doono dadkayga reer Australia.
Intaas kadib khudbaddayda ayay ka caddayd himilada siyaasadeed ee aan leeyahay. Weligayba waxaan aaminsanaa inuu qofku ku xirnaado uuna xushmeeyo halka uu ka soo jeedo, dadkiisa iyo dhaqankiisa. Sidaas daraaddeed sannad walba hal mar ayaan imaadaa Kenya, 4 toddobaad ayaana iska joogaa si aan u nasto. Waxaan jeclahay in dadka reer Australia aan baro nolosha tuulada, maadaama ay yihiin dad reer galbeed ah, inay fahmaan muhiimadda ay leedahay in la isxiriiriyo. Maanta waxaa ii timid eeddaday ayadoon u baahan in ay taleefon iga soo wacdo. Waxay tidhi, "Ma aanan ogayn inaad joogto iyo in kale, balse waxaan isdhahay iska soo fiiri gabadhaada." Aabbahayna sidoo kale uma baahna inuu isoo waco, wuu iska kay soo salaamaa marka uu doono.
Caawiyo ciyaarahana FA Cupka haddaan ku bilaabo, Chelsea ayaa la ciyaari doonta Southampton kadib markii ay xalay ku jiireen 2-1 Leicester oo wakhti dheeraada weliba loogu daray. Southampton ayaa iyagu hore Wigan 2-0 kaga soo badiyey. Mark Hughes ayay ahayd ciyaartiisii ugu horreysay. Ciyaaraha kalena Manchester United ayaa la ciyaari doonta Tottenham, waa semifinalka. Dhanka kalena ciyaartooyga Luke Shaw ee Manchester United ayay u eg tahay inuu ka holeeli doono xagaagan kooxdaasi. Waxaa la sheegay inuu khaatiyaan ka joogo Jose Mourinho oo si badheera mar walba wax uga sheega, isagoo Jose sheegaya inaan ninka Luke raacin kaartada ciyaarta ee uu dejiyo tababaruhu. Kontraadkiisa ayaa dhammaanayaba Juun 2019-ka. Xagga caafimaadkana culimada sayniska ayaa waxay sheegayaan in horumar weyn laga gaadhay daaweynta cudurka xubnaha iyo muruqyada MS, kadib markii tijaabo caalami ah ay ku sameeyeen arrin ku lug leh unuga u asaasiga ah jidhka dadka xanuunsanaya. Waxaa taas ay muujisay inay dhowdahay in cudurkaasi la xakameyn karo. BBC da ayaa booqatay qof British ah oo isbeddel fiican ku yimid xaaladeeda. Waa kan Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad.
Intaan lagu samayn qalliinka, Louise Willets oo ka timi Rotherham oo ku taalla koonfurta Yorkshire dhowr jeer ayaa cudurku ku soo noqday, cudurkaas oo dareenka waxyeela, sclerosis. Mar waxay saarayd kursiga dadka lagu riixo. Tan waxay waxyeelaysay maskaxdeeda, inay wax akhrido iyo inay sheekaysataa way ku adkaayeen. Hadda aad bay u fiican tahay, ilmo yaroo gabadhana way dhashay.
Waa mucjiso. Waxaan isweydiiyaa, ma runba? Jirada ma ka raystay? Weligeed ma soo laaban doontaa? Cabsi dambe kuma nooli. Waxaan u noolaan doonaa sida aan rabo. Jiro ima xukumi doonto mar dambo.
Cudurkan MS waxa uu ka dhashaa jidhka oo waaya difaaciisa, waxaanuu abbaaraa maskaxda iyo xangullada dhabarka. Calaamadihiisa waxaa ka mid ah miisaan darrada, dhibaato muruqyada ah, daal iyo arag xumo. BBC-du waxay la socotay daaweynta Louise oo ahayd mid markii hore loogu talagalay dadka qaba kansarka. Daawo xoog badan oo chemotherapy ah ayaa lagu isticmaalay si marka hore loo baabi'iyo difaaca jidhkeeda. Markaa waxaa lagu muday unugyo kale oo la geliyey dhiigga Louise iyo dhuuxeeda. Qaybihii unugyada MS een waxba noqon ayaa dib loo soo celiyey. 2 sano kadib markii la saaray sawirka MRI, wax cuduri kama muuqan maskaxdeeda.
Wuxuu xaqiiqdii wax ka beddelayaa qaabka dadka xanuunkan uu hayo, kuwaasi oo qaba cudur ay la qabsadeen oo wax curyaamiya.
Daaweynta stem cell waxaa ku baxaa 30,000 oo geniga sterliinka ah. Kama lacag badna sannadkii daaweynta kale ee la sameeyo. Laakiin dadka cudurka MS uu ku dhaco oo dhan daawo uma aha. Laakiin go'aankanu noloshii Louise iyo dad kale wuu beddelay.
Caawana waxaan idinkaga tegayaa 19 jirkan Gaaneyska ah ee la ydhaha Justice Osei oo canjilaya in ka badan 50 xayawaana. Markuu yaraa wuxuu ahaa nin war walba xiiseeya riyaha iyo adhiga. Markii dambena xayawaan kale ayuu raaciyey. Iminkana wuxuu isticmaalaa internetka. Barnaamijkii intaasi ku dhaya, nabadgelyo.